Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu maanta marti igu yahay mudane Garaad Nuunow Ow Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu musharax u yahay kursiga sumadiisu tahay Hob 203 ama 203 oo yaala degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Garaad haatan waa la taliye dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Garaad, farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow SSTV.
Waa dhowahay walaalkay Nuur, adiga iyo bahda SSTV iyo daawadayaasha madashan qiimiga badan waa salaamaya.
Way waa mahadsan tahay. Adoo cod kor igu yar qaadaya, mudane Garaad, dad badan waxaa laga yaabaa inaysan qofka marka la wareysanayo lasoo fariisiiyo inay isweydiiyaan qofkaasi waa kuma. Maxaad nooga sheegi kartaa Garaad Nuunow qofka u yahay?
Bismillah. Mar kale waxaan ka mahad celinaya madashan qiimiga badan aad igu casuntay iyo TV-ga SSTV, daawadayaasha. Garaad waa muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay magaalada Dobley, Jubbada Hoose ee degmada Afmadow hoos tagto degmo ahaan, ku wax bartay dugsiga hoose, dhexe, sare ee Kenya, jaamacad darajada koowaad iyo labaad ku diyaariyad waddanka Ingiriiska, xiriirka caalamka, diblomaasiyadda, dowlad wanaagga iyo xuquuqul insaanka. La shaqeeyey wasaaradda dhowr ah ee u dambeysa wasaaradda arrimaha dibadda. Xaqiiqdii noqday shakhsi astaan u noqda ummadda Soomaaliyeed sida ay uga mid noqon lahayd bulshooyinka ku nool maaragtay wax soo saarka iyo awoodaha dhaqaale, awoodaha shaqo iyo awoodaha ka mid ahaansha bulsho u ololeeyay, hormuud ka noqday, guddoomiye jaaliyadeed ka noqday gobol xisbiga Labour Party la yidhaaho Ingiriiska ka jira, ka noqday wakiilka dadka lagada tira badan yahay ee xisbiga, ilaa ay haatan xisbiga ka ah mas-uul u xil saaran xiriirinta dadka laga tirada badan yahay iyo xisbiga guud. Garaad waa kaasi.
Xisbigaas xagee ka jira?
Xisbiga Ingiriiska ka jiraa.
Way hadda musharax xildhibaan baa tahay, xisbi Ingiriis ka jirana maaragtay guddoomiyaad ka tahay qayb ka mid a ama waad xubin baad ka tahay aan idhaahdo. Seed isugu keenaysaa inaad laba wadan aad maaragtay siyaasadoodii aad ku dhex jirto?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Soomaalida intay dowladnimadii ka burburtay 90-kii, waxaa la la'aa dadka matalaadaha siyaasadeed raadinayo inay ahaadaan dad waxa khibrad ah oo ay ka qaban karaan mansabka ama xilalka ay raadinayaan ummaddii u keeni karaan. In badan waxaa dhacda in laga cabto dadaan aqoon lahayn, khibrad lahayn, siyaasadda ay ummadda ku hagayaan aanan u qornayn oo wax qoran oo ay rabaan inay ummaddii uga bedelaan habnololeedkooda aysan jirin. Anugu marka waxaan u arkaa inay iswaafaqayaan khibradda, aqoonta, waayo aragnimada mucaamalada aan ka keenay xisbigaas gudihiisa dalka Britain inaan uga faa'iideyn karo ummaddayda iyo jamhuuriyaddan dib u kabanaysa ee dhismaysa xilligan xaaliga.
Laakiin waxaan ka hadlaya ma aha khibradda, maaha khibradda. Waa run oo waa laga yaabaa qofku khibraddiisa waana fiican tahayba inuu uga faa'iideeyo dadkiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa sharciyadda. Marka la yidhaahdo adigoo xisbi Ingiriisa xubin ka ah oo weliba xubin active ka ah, haddana inaad dal kale aad baarlamaankiisi ka mid noqoto, sharciyadda say kugu saamaxaysaa markaad fiiriso?
Waa mahadsantahay Nuuro. Horta xilkaan ahayo xil ma ahan xildhibaan, ma ahan golo hoose deegaan, waa xisbi aad xaq u leedahay muwaadin kasta oo dalkaa degan inuu xisbi codka siiyo uu ku qancay ahdaafta, ajendooyinka, qorshayaasha. Anigu iyo in badanoo Soomaali ah xisbigaas Liberal waxaan nahay xisbi innagu masaalixdeenna iyo danaheenna in badan aan ka dhex aragno, taasaana keentay inaan ka mid noqdo kawaadirta markaasi xiriirinaysa danaha dadka laga tirada badan yahay iyo xisbiga guud. Waxayna isu saamaxaysaa xilka aan haya ma aha xil ay maaragte dowlad iyo axzaabta iyo ummadda degan aan u hayay, xisbi gaar baan u hayaa taladaasi. Marka answerable uma bay yidhaahaan afka qalaad. Waxaa lagu yidhaha waxaa weeye cidna.
Xil gaar oo axsaab kale uma haye, xisbigan gudihiisa iyo talooyinkiisa iyo sidan sidana ka wanaagsan un baan ku biirin karaa xisbiga oo tala ahaan dooran karaa, maaragtay, xisbiga golihiisa gudaha iyo wixii kale ee maaragtay la xiriira ajendooyinka waaweyn ee xisbigaasi uu ummaddaasi dalkaasi Britain ku dhaqan ujeedina. Marka taas waxaan qabaa inay u tahay faa'iido in nidaamka dowlad wanaagga ah, xadaariga ah, qarnigan 21aad joogta inay muhiim u tahay in lagu dabaqi karo in dalkeenna oo soo kabanaya oo maanta ee ka soo kabanaya colaado iyo burbur iyo dhibaato in xilligiisii ay tahay in xilligan khibrad noocay ahaata ha ahaatee ee dalkan dan u ah in la keeno ee lagu biiriyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Garaad. Waayo, waa ka gudbaynaa arrintaas, waa u iman doonaa bal adiga musharaxnimadaada iyo waxyaabaha ku qorshaysan ama maaragtay ajendahaga siyaasadeed uu yahay. Waxaan ku horeynayaa si guud marka la yidhahdo Geeska Afrika ama xaaladda Geeska Afrika, isbedelo badan baa jira ama dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira. Sida hadda Ethiopia oo kale, Soomaaliya ay daris yihiin, dhibaatooyin kala duwan baa ka jira oo maaragtay dagaallo sanad jirsaday oo aan waxba laysu reebanin, oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin Ethiopia inay iskuna dhimatay kalena dhimatay ayaa maaragtay ka socda. Si guud Geeska Afrika marka la yidhahdana, siyaasaddu mid caga badan ku taagan oo meel loogu soo hagaaga maanta lagu tilmaami kara male. Isbedelo badan baa jira. Maxaa kuu muuqda marka aad fiiriso geopoliticska Geeska Afrika ee aad diiradda saarto, nin aqoon-yahana oo maaragtay dadka dhalinyarada ahee maanta aqoon talena aad ka mid tahay? Maxaa kuu muuqda, Garada?
Nuura, waa mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahaa, dariskaaga ma dooran kartide, waxaad dooran kartaa qaabka aad kula macaamili lahayd. Annagu Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan inagu ku naalnaa mandiqad labada wadan oo darisa, Kenya iyo Ethiopia, aan u dhexayno, aan la darisnahay. Ethiopia haddaan su-aashaasi usoo daadego, waa dal ka qayb qaatay xilligii la qaybsanayay Africa partitionkeedii 1884, 2000 oo sano la qiyaaso inuu jiro, dal qowmiyado kala duwan oo kala diimo ah oo kala dhaqan ah oo kala af ah oo kala qaab nololeed ah oo kala qaab dhaqaale ah ay ku nool yihiin. Haddana inta la isku keenay, la isku kabay, la yidhaahay dal waxaa tihiin la yidhaaho Ethiopia oo republic oo jamhuuriyad madax bannaan, lama gumaysan. Dalkaasi mar kasta nidaamkoodu wuxuu ku jiray nidaam boqortooye ah. Maysan ahayn qowmiyadahaasi qowmiyada intay isu yimaadeen maamul wada dhistay. Maamuladaasi waxaa hor boodayey oo Itoobiyada boqortooyadeeda uu ahaa lafdhabar qowmiyadda Amxaarada. Qowmiyadaha kale ku noolaana waxay ahayn qowmiyada lalahaa Etoobiya wadajirkeedu waa muqadas, laynama gumaysan, colaadihii aanu la galnay gumaysigii waa ka adkaanay, innagaasaa ahayn dowlad weligeed aan la gumaysan guun. Qaab noocaasay Etoobiya mar walba jiritaankeedii lagu adkeynayay uu ahaa waxa lagu xoojiyo jiritaankeeda. Etoobiya annaga mana saameynaysaa xaaladaha ka socda? Haa, xaaladaha ka socdo wayna saameynaysaa. Waxaana u sabab ah mar kasta oo awood saameyn leh regionka ka timaada waxay u tallawdaa si automatic ah dhanka kale. Tusaalan kusoo qaadaya, 2006dii markii laga noogay dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa ee xarun ku shaqaysa, Maxkamatul Islaamiya ayaa samaysmay oo hubka ka gurayay shacbiga Soomaaliyeed ee madaniga ah iyo intii kale hubaysneed. Regionka Etoobiya awood ciidan sheeganaysay, Maraykan baa ku qanciyay in Etoobiya xilligaasi ay farageliso oo ay maxaakimtaasi kala dirto si nidaam lasoo sameeyo international community hormuud ka yahay loo maaragtay dhidabada loogu taago. Ciidanka Etoobiya wuxuu yimaaday magaalada Liboye, Kenya buu soo gaaray isagoo baacsanaya Maxkamatul Islaamiya. Waxaad dareemaysaa mandiqadaas wixii ka jira inaysan dhinac u kala dhaafin. Arrinta marka muhiimka waxaa weeye, ma dhici karto taariikhda guunka ah ee jirta ee Etoobiya dhexdeeda ka jirta ee innaga cunsurka Soomaaliyeed nagu wajahan inay mugdi qaar inaga mid ah geliyaan ama mugdi inta la geliyo in la daboolo oo cover la saaro. Waxaan saa u leeyahay, Ethiopia qowmiyadaheeda ugu weyn oo awoodda leh waa Highlanderska, waa Amxaari iyo Tigray. Amxaaro waxay ahayd mustacmarkii soo jireenka ahaa ee bandiqadaas ka jiray oo aaminsanaa inaan la gumaysan, isaga inuu wax gumaysan karo. Tigray Iyagaasay u xusul duubaya inay ka adkaadaan labaduba. Markay kala adkaadaan, innagu waxa nagu wajahan isma bedelaynin siyaasadooda arrimaha dibadda, inay saameyntu midkii yimaadaba innagu uu ina hoosgeeyo. In badan marka waxaan rabaa arrintaasi inaan dadka u bayaamiyo in labadaa awoodood aysan ahayn laba awoodood oo cunsurka Soomaaliyeed nasteex u ah labaduba.
Waa mahadsan tahay. Labadan awoodood laakiin waa run oo waa la sheegaa in labaduba ay cadow Soomaaliyeed yihiin, mid horreeyey iyo mid dambeeyeyba. Laakiin hadda marka aad qaabka wax u socda aad fiiriso, dowladda Soomaaliyeed siyaasadda ay la leedahay Itoobiyana maanta aad eegto, maxaa kuu muuqda? Qowmiyadee Soomaalida hadda maanta danteeda ku jirtaa in ay la samaysato maaragtay cooperation ay la samaysato ama ay dhinaca saarto? Yaa middaa kuu muuqata?
Nurow, waa su'aal fiican. Waxaan ku noqonayaa yaa naseex noo ahaa weligeed. Ninka sheegtay boqorka ee Minilik Etoobiya xukumayay, Xayla Salaase kala wareegay, ee Mingiste kala wareega, qowmiyadda Amxaari ka soo jeedeen. Hab mucaamalada cunsurka Soomaaliyeed ay ula mucaamalayeen xilligaasi iyo maanta u malayn maayo inuu wax iska bedelay. Xayla Salaase waa ninkii la hortaagnaa markaynu dowladnimada qaadanaynay 60kii. United Nationka ma noqon karaan dowlad, ma noqon karaan. Waa niman innaga inaga tirsan oo aanan ahayn dad cagaha isku taagi kara oo qiyam leh oo maaragtay aqoon ay isku maamulaan dowlad ku noqdaan leh ma aha. Marka way ku khaldan tahay beesha caalamka inay maaragtay Qaramada Midoobay inay xilligan siiso madax bannaani. Arrintaasi waxay ahayd arrin ay ka dagaalameen dad qiimo badan oo Michael Mariano iyo Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise iyo dagaal badan bay kula galeen maaragtay xilligaasi inay yidhaahaan waa beentiis, dad baan nahay, waan noqon karnaa, waanan ahaan jirnay, waanan ahaan doonnaa, isku taariikhna ma nihin. Aanu imaada marka nimankaasi maxaa iska bedelay? Iskama bedelin waxba, waa un tabarwaa waxa ku dhacay oo Tigree baa kala wareega awoodii. Tigree 30 sanay mandiqada maamulayeen. Tigree naseex ma noo ahaayeen? Maya, nooma ahayn, naseex nooma ahayn. Gacantoodu way kululeed. Dagaalada ay ka abaabuleen Geeska Afrika waxay ahaayeen kuwa naxariis darra ah. Anigoo sarkaal UNHCR u shaqeynayaan ahaa, dadkii ay dhibaateeyeen, ay soo barakiciyeen iyo gurguuranaya Dhadhaab bay noogu yimaadeen. Lama dhihi karo marka nimankii sidaas samaynaya 30kii sana baa naseex inoo ah oo inagu inoo roon, lama dhihi karo. Amxaaro oo aan ognahay 100 sana in dadkeen way hortaagnaayeen dagaalkii 64ta, 77da, 84ta, intii dadka lala gelaya waxay ahayn Amxaaro awood ay ka dambayso riixayso. Labadaba dan nooguma jirtee, ma wayna noqon karin dad iyagu masaalixdooda intay isweydiiyaan iyagu lugahooda ku istaago oo dad noqda. Ethiopia Yugoslav style bay ku socotaa. 90kii dal Yugoslav la yiraahaa kala tagay oo wax ay ku wada joogaan garan kari waaye oo masaalix ka dhexaysa. Waxaa ugu horreysay Slovenia, cidda ugu horreysay Firimbiga yeeray soo tiraa dowlad baa noqonaya 90kii. Agast iyo May waxaa soo raacay Croatia, waxaa soo raacday Bosnia. Annaga waxaan leenahay kuwa annaga inta ay meesha fadhiyaan waryaa lagu kala dareerin, meesha waa lagu kala dareerayaaye ee masiirka ummadeed ee Soomaaliyeed ee cunsurka ah ee aadan taariikh la wadaagin Ethiopia inteeda kale u yeedh oo istaaji oo cagaheeda ku istaaji.
Waa mahadsan tahay. Markaad fiiriso laakiin geesta kale Etoobiya hadda waxa ka socda maxay kula muuqataa? Ma quwado isku jabaya oo kala jabaya, mise wax uun ugu dambeyn heshiis laga gaadhayo? Itoobiyana marka la fiiriyo goobta istiraatiijiyadada ay ku taallo iyo muhiimadda ay u leedahay wadamada galbeedka iyo bariga adduunyada, ay adag tahay inay burburto ama ay kala tagto, ugu dambeynna heshiis laga gaari doono. Say kula muuqataa diriirtan hadda socota inay ku dhammaan doonto?
Nura, waa su'aal fiican. Xaqiiqdii Ethiopia waxaa la yidhaaho national trust between the communities, yacni masaalixda caamka ah oo is-aaminidda qowmiyadaha ayaa lumay, mana soo kabanayo, ma soo kabanayo. Wuxuu soo kamaynin waa quwada isu dhaarsan oo nin walba ninka kale maalinkuu degan yaleh aad ka cadgoosatid ood maaragtay aad caynka u jartid. Mana dhacayso in ay intay iyagu wada fadhiistaan is-aaminaan in midkood intuu qabto xilka midka kale uga dambeeyo in yidhaaho dal Etoobiya la yidhaahaan ka wada mid ahaanaynaa difaacanaynaa jiritaankiisa. Laakiin hal way ku suurtageli kartaa inay baaqi kusii noqoto iyagoo awoodda military ee dhexe la wiiqay, confederate laga dhigay oo boliis iyo maaragtay loo sameeyey nabad sugid.
Dhexdooda ka shaqaysa oo awood military oo soo duulaysa aanan jirin, in Etoobiya laysku sii hayo waa suurtagal. Waxa midna ogow, galbeed iyo bari, east iyo west la kala yidhaha, labada awood adduunka jira waa westiga Russia iyo China iyo India. Intaasi waxay ka midaysan yihiin jiritaanka Etoobiya, weligeedna ka midaysnaayeen. Dagaalkii 77 waxaan ognahay taariikhdeenna qiimiga le ku haynaa marka ugu horreysay labada quwadood ee east iyo westiga ay ka barbar dagaalameen aragti midaysan iyagoo leh Ogaden War. Marka taas waxay u baahan tahay mar walba inaanan la ilaabin Etoobiya isku hayntooda inay ka midaysan yihiin quwadaha adduunka. Laakiin waxaa loo baahan yahay inagu inaynu mar walba Etoobiya maxaa ka soo socda ay dadka hayne aqoon iyo ilbaxnimo. Qarnigii 21aad baa la joogaaye, la waaye may dad waxaa jira 300,000 oo keliya qof ah oo adduunyada dowlad ah. Montenegro ka mid ah oo dadkii ugu dambeeye ee maaragtay dowlad noqdo. Waxay awoodeen in ay isku taagaan cagahooda, meel mariyaan aragtidooda. Aragtida fadhiidka ah ee yaa noo imanaya iyo hebel yaa watada inta laga baxo, in la raadiyo jiritaan ummadeed oo ku yimaada rabitaan ummadeed oo ummaddan iyo deegaankan masaalixdooda ka turjumaya, miiskana keenaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waay, waa ka gudbayaa. Soomaaliya aanu imaado. Soomaaliya abaaraa ka jira. Runtii Soomaaliya keliya ma aha, guud ahaanba Geeska Afrika abaaro xun baa ka jira. Soomaaliya waxaad moodaa iyo deegaanka Soomaalida ee hadda Etoobiya ka tirsan iyo kan Soomaaliyeed ee Kenya ka tirsanba in maaragtay abaartu ay si weyn ay uga jirto, iyo koonfurta Soomaaliya marka la yidhahdo. Deegaanada abaartu hadda sida weyn uga jirto waxaa ka mid ah DDS, waxaa ka mid ah NFD, waxaa ka mid ah Jubbaland. Saddexdaa deegaanba waxaad moodaa waa goobaha abaartu ay hadda sida weyn ugu dhufatay. Adigu Jubbaland bay deegaan doorashadaadu hadda tahay oo muhiimadda aynu saaraynaa. Bal abaartan maxaa kuu muuqda marka aad fiiriso abaartan iyo dowladda Soomaaliyeed? Ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweed wuxuu ku dhawaaqay xaalad deg deg in waddanku uu galay, isla markaasina gurmad la sameeyo. Jubbaland oo kale hore iyadana gurmad in la sameeyey ugu baaqday. Dhibaatadiina waxaad moodaa weli waa sii ballaaranaysaa. Weliba adigu meesha aad ii sheegtay inaad ku dhalatay ee Dhobley, maalmahan qayladhaantu aad bay uga jirtaa. Maxaa kuu muuqda?
Nurow, xaqiiqdii isbedelada cimilada ayaa horta sabab u ah abaaraha soo noqnoqonaya ee dalkeenna. Annaguna Islaam haddaan nahay, waxaa jira waxaan kaloon ka tallaabsan karinoo abaarta waxay ku timaadaa in la waayo nicmadii Alla uu shubayay roobka oo daaha ama la waayo ayay xoolaha iyo bini aadamku dhibaatooyin noocaas ah la kulmaan. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacaala in madar khayr leh, caafimaad leh ummadaasi u shubo. Arrintaas abaarta way soo noqotay, xajmi iyadoo lay soo noqotay. Saddexdii sana markay ugu badato, 5 sana markay hore ahaan jirta kala durugsanaan jirta, hadda saddexdii sanaba mar bay abaar sidan oo kale ah oo xaaluf ah mandiqada ka dhacdaa. Waxaan qabaa inay meesha ka maqan tahay u diyaargarowga masiibooyinka noocan oo kale abaaraha la xiriira, inaanan looga diyaargaroobin oo hay-adihii la dhihi jiray maaragtay la tacaalidda abaaraha iyo fatahaadaha inay awood daran yihiin oo tabar daran yihiin. Maxaa yeelay dadka bee'ooyinka ku nool yihiin waa bee'ooyin daaq iyo xoolo lagu dhaqdo. Haddaanan jirin qorshe kale oo cawsaskan la beero oo artificialka ah aanan jirin, haddaanan jirin maaragtay meelo biyoqabad ah oo water catchment waxaan la yidhaaho biyaha lagu qabanayo, oo wixii maaragtay Ilaahay shubo nicmo oo roob ah ay ku dhaafaan, daad ku dhaafaan oo wadiyaha webiyaha iyo badaha ku daraan, 6 bilood kadibna la ooyayo, waa diyaargarow la'aan. Adduunyada meelaha fatahaadaha ka dhacaan caadi baa intay qabtaan oo ay biyahaasi keediyaan bay u bedelaan meel dalxiis oo doomo ku xiraan. Innaguna maxaa baahideena ka weyn inaan cabno oo aan xooluhu noo cabaan oo manaafacaadsanno oo beeraha ku beerano ayaan u baahnaa, ma jirto. Marka awoodda waxa meesha ka saarayo lagula tacaali lahaa waxaa weeye hay-addii la tacaalidda abaaraha iyo masiibooyinka ayaanan ka shaqaynin mandiqadaha Soomaalida. Soomaalida meesha joogtana waa isku habdhaqano. Wixii adiga kaa maqan anigu mar kasta iga maqnaada, xataa dhihi maayo Nuur buu ka maqan yahay, war Nuur waxaa ka maqan anisaan ku haystaa, uu Nuur aniga iga bartaa dhihi maayaan. Fiiri, waa Somali State regionki, waa NFD, waa Jubbaland, waa koonfurta, waa waqooyi, ilaa iyo Jabuuti inay gaarayso waan dareemayaa. Mandiqadeena waa isku naashaa abaasha abaarta. Haddana ma jiro hal wasaarad oo dhihi karto maamuladaa ka wada jirta oo dhihi karto anaa u diyaar garoobay masiibooyinka, oo wasaaraddaasa ka lahayd qorshe biyo qabasho Iyo caws beernaa. Waxaad dareemaysaa marka inuu qaab dhaqankeenu mar walba isku tolan yahay. Taa waxaa looga bixi karaa Ilaahay horta aan u noqono oo dunuubteena badatay, Islaam aan nahay. Abaartaan laynagu salliday Ilaahay hanaga soo qaboojiyo, colaadahan Allah naga baajiyo. Laakiin waxaan qabaa hay'adihii ay khuseysay ee u diyaar garoobi lahaa inay mar walba fadhiid ka yihiin umuurihii saxda ahaa ee mudnaanta u lahaa ummaddan la hogaaminayo.
Way dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadeedu diyaar garow intee leeg baa kaaga muuqda marka aad dhinaca abaaraha fiiriso iyo qaabka maaragtay lagu caawin karo dadka soo barakacay?
Aad buu u hooseeyaa, Nuurow, aad buu uga hooseeyaa. Qaab kastoo wax lagu cabiro, dowladda dhexe iyo midda goboleedba, aad buu uga hooseeya. Dadkuna way la'anayaan. Doorashaa lagu mashquulsan yahay bixaqiiqa. Waa xilli adag xilliga doorasha ku soo aaday abaartu. Mid way jiri lahay, way wanaagsanaan lahayd inay yidhaahaan doorashada dib aan u dhigno, ummadda hala badbaadiyo. Laakiin waxaad moodaa processkii loo gudagalay in abaartu ka sii darayso. Haddana weli waxaan qabaa waxba waqti ma tegine in wasaaradaha maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka bani aadanimo la tayeeyo, la xoojiyo, dadku biyo dhaamin loo sameeyo, xoolaha inta haray la samato bixiyo, maxaa la yidhaahaa, dadka baahidooda ugu horeyso caafimaad. Qaarkii xataa soo dhacay ee maarata nafaqadarro u soo dhacay waxay u dhimanayaan dawo la'aan. Dawaa maqan, biyaa maqan, cunaa maqan, waxaa maqan xoolihii haray samata bixintooda. Waxaan qabaa wasaaradahaasi oo ah lafdhabarka lagula tacaali lahaa inay xoojiyaan. Wasaarahan wuu ku mahadsan yahay inuu xilligan caddeeyo inay jirto abaar qaran oo baahsan oo u baahan la tacaalid.
Jubbaland oo kale markaan fiirino, hadda adi deegaan doorashadaadu tahay, qaab noocee lagu caawin karaa baad is leedahay dadkan Soomaaliyeed ee soo barakacay?
Waxaa jirta, Nuurow, qorshe mar walbo maaragta ay UN to markay abaaraha regionka ka dhacaan ay samayso oo ay kula tacaasho oo ay dhahdo abaartaasaan kula tacaalinaa budgetka noocaas oo kale ah. Waxaan qabaa in Jubbaland ay ka shaqayso, maadaama aysan hadda dhaqaalo fara badan haynin ka maamul goboleed ahaan, in hay'adaha UN-ta la tacaalidda abaaraha mar walba budget gaar ah u sameeya. Awalan horta in nidaamka Jubbaland ka jira oo hogaamineed in uu horseedo in laga faa'iidaysto mashaariicdaasi ee budgetka ay ugu talagaleen in dadkan lagula tacaalo. Laba, dadka Ilaahay wax siiyey oo samadoonka ah oo qurbe ama dal ha joogo, dibad gudaha ha joogaane, inay walaalahooda il naxariista ku eegaan oo ay baahidaasi maanta ay qabaan ka baajiyaan inay naftooda ama xoolahooda ku waayaan oo waxa ay ka qaban karaan ka qabtaan. Waxaa kaloon ku maaragtay boorinayaa dadka inta gudaha joogta ee wax haysata iyagana inaysan ahaanin kuba ku eegta abaarta, walaaladooda waxay la qaban karaan la qabtaan.
Aad baad umahadsan tahay. Aan ka soo gudubno, Ilaahay dadka abaarta ka soo jebiyo. Arrimaha siyaasaddaan u imanaynaa. Musharax xildhibaan baa tahay, kursiga tirsigiisu yahay Hob 203 baad maaragtay yaad musharax u tahay, soo ma?
Waa saas.
Way doorashadu Soomaaliya waa ka bilaabatay, aqalkii sare waa la doortay, aqalkii golaha shacabka adigu inaad ka mid noqoto aad u tafaxaydaysa ama aad rajaynaysana doorashadiisii gobollo ka mida Soomaaliya ka bilaabatay. Ma ku qanacsan tahay sida ay u socdaan ama ay u socoto doorashadu si guud?
Nuuro, waa su'aal fiican. Bixaqiiqa waxaa jira dhaqan Soomaalida ay leedahay oo iskaga dayashada afcaasha guracan. Soomaalidu waa waxay aad isaga dayato. Ma arkin acmaasha wanaagsan ee Soomaalidu aad maaragtay markiiba ula booda. Ma garanayo waxa inagu jiro gaarka ah ee jecel un waxa maaragtay yara qaabka un si u yaro ah in maaragtay lala boodo. Waxaa muhiim ah inaan mid isla ogaano arrinta la xidhiidha waxa hadda dhacayo miyay yihiin wax hadda bilowday? Waa maya. Nidaamkan hadda jooga ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo waxaa ka sii horreeyay nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaabkii wax lagu maamulayay qaab cajiib ay ahayd, waana waxaan umalay markii saddexaad ee dowladda rasmi ah gudaha lagu xulaya bay ahayd xilligan hadda Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu maaragtay Imanayay.
imanaya.
Hadda waa markii afraadaan rajeynaya, 2012 ka soo bilaabatay, waa afar taam. Afcaashaasi waa la iska soo bartay, laakiin siday u dhacayaan baa midba midka kale ka sii cajiibsan oo waa la dhaafinayaa meeshii ninuu gaarsiiyayo. Waxaad moodaa inuu nin walba ninka kale leeyahay ha samro saad wax u samaysay.
Arrintaasi masaalixdeenna iyo may ku jirtaa ummadnimadeenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna, nabadgelyadeenna, horumarkeenna? Maya, kuma jirto, kuma jirto.
Maxaad ula jeedaa markaad leedahay waxbaa la iskaga dayday?
Waxaa la iskaga dayday qaabka boobka ah ee tixgelin la'aanta ah ee maaragte qawaaniinta oo idil dabamarsan ee matalaadihii iyo xuquuqdii beelaha ee intaan halkaa layska dhigo la leeyahay Nuur ilaa wa ilaa waa in meeshaa la geeyaa shuruud la'aan, ayaan aaminsanahay inaysan
Ma jirta hadda taas?
Sida hadda wax u socdaan ma wanaagsana. Sida hadda wax u socdaan waa si walaac fara badan gelinaya qofka Soomaaliga ah ee rajala noolka ah ee maalin uu naawilaya dalka inuu mansab ka qabto, cod ka dhiibto. Waayo waxaa lumaya waa xuquuqda asaasiga qofka Soomaaliga ah inuu cod dhiibto. Marka ay timaado in la yidhaaho erge hebel ayaa meeshan imanaysa, ergadiina iska kala tagay, yani waxyaalaha cajiibka lah oo aan hadda mar dhow aan ka horheelay ka mid tahay inay maaragte lagu maaraynayo xataa qaabka ergada.
Waay, waxaad sheegtay in hadda waa taamkii saddexaad mise waa taamkii afraad maaragtay doorashadan. Markaad fiiriso hadda waxyaabihii layskaga soo dayday oo kale, hadda tusaale waxaa hadda laleeyahay goobaha hadda doorashadu ka dhacday, aqalkii sare oo kale markii la dooranayey madmadow badan baa jiray. Waxaa la lahaa maamul goboleedyada madaxdooda maaragtay cidday rabaan keensanayey oo ciddii markaasi ayna rabinna daaqadda ka saarayay. Iyaga laftoodii baa ishaya maamul goboleedyada ah oo la aaminsan yahay musharaxiinta dhowaan ku tartami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya in ay la kala safan yihiin, oo qaar lagu eedeynaya in madaxweyne Farmaajo hadda xilku ka dhammaaday ay jaal la yihiin oo ay cod ururinayaan, iyo kuwo iyagana geesta kale la aaminsan yahay inay musharaxiin kale laga yaabo inay cod u ururinayaan oo ay la jaal yihiin. Marka aad fiiriso dowlad goboleedyada inay sidaa u kala afkaar yihiin, qaabkii ay ku soo saareen aqalkii sarena midmadow badan baa la jeedinayey oo dhaliilo badan baa soo baxayey. Haddana si walbay ahaata waxaa lalahaa dee sharcigaa u ogol inay iyagu maaragtay ay soo magacaabaan cidda tartamaysa, kadibna baarlamaanka dowlad goboleedku uu markaasi doorto. Dariiqiina sharcigaa waa la maray, dee midmadow kasta markaasaa jira. Laakiin golaha shacabka markaan u imaado, shaqo kuma leh madaxdu kala duwan, heerarkeeda kala duwan. Dowlad goboleedka shaqo kuma le baa la yidhi, dowladda federaalku shaqo kuma le baa la yidhi, waxaa iskale baa la yidhi beel baa kursigaa le, beeshaasana soo dooranaysa. Beeshu maadaama ay soo dooranayso, maxay tahay dhaliilaha loo jeedinaya hadda madaxda dowlad goboleedyada ee bilaabay doorashada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Villa Soomaaliya weli fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Shalay waxaan ognahay mucaaradkii waa qayliyayeen oo weliba waxay soo saareen war odhanaya haddii sidan wax ku socdaan annagana dowlad kale inaan dhisna waxba kuma ah. Marka aad fiiriso dhibaatada hadda durbo soo baxaysa ee laga qayliyayo maadaama kuraastan ay beelo leeyihiin, maxay tahay adiga ku muuqata?
Nuro, awalan nidaamka adduunka dimuqraadiga ah ee laisla ogol yahay, qofka mukalifka ah waa inuu wax dooran karo, la dooran karo. Waa sharci caalami ah adduunka u yaallo. Midda Soomaalida ay qaadatay ee dadban, kelmadda ka garanaysaa in waxaasi uusan ahayn wax dimuqraadiyadda 100% u dhamaystir. Waa dadban yahay haddii lagu yidhaaho, baad dareemaysaa inaysan wax badan oo maaragtay hufnaan ah iyo daahfurnaan inuusan ka jirin. Waa la aaday nidaamkii dadbanaa baa la yidhaha kanaa noo fiican. Markaasaa la lumiyey xuquuq asaasi ah. Ninka markaasi meesha jooga ee amiirka ka ah ee jooga ee maamulaya ayay u dadban tahay. Markaa dadkii beelihii waa beelihii, xuquuqdii iyagaa iska leh. Ma leeyihiin inay iyagu intay soo jiiraan maamulkii meesha ka arriminayay xoog ku keenaan? Suurtagal maaha. Waxaa dhacaya in hogaamiye kasta ee jooga ee madaxweyne maamul goboleeda jooga in uu saameyn ku leeyahay kuraasta. Dhici mayso maaragtay in xaqiiqdaasi in la dhaho ma jirto. Haddana sida ay tahay waxaa jira waxa la xurmaynayo meesha ku jira, matalaadii beelaha jifooyinka ay ku matalayeen inay dadka hogaamiyayaasha ee meesha tegaya ay iyagu ahaadaan kuwii xulayay, marna lama qarin karo, waa wax muuqda. Ma loo ogolaanayaa oo loo daahfurayaa inay beelihii intay yimaadaan keenaan aragtidooda Nuur oo ay u garteen masaalixda reerka cidda ay diranayaan ay ummadda Soomaaliyeed u dhex dirayaan in la geeyo uu u mudan yahay aqoon iyo khibrad iyo mas'uuliyad iyo ammaano? Waa mid iyagu xaq ay u leeyihiin, laakiin aad u moodo in mugdi badan la gelinayo. Taasi waxba kuma hagaagayaan leenahay. Qaabka hadda ay dalka uma wanaagsana.
Uma wanaagsana dimuqraadiyadeena curdinka ah, uma wanaagsana tallaabooyinkii horumarineed aan samaynayne, uma wanaagsana xurmada mandiqada aan ku heli karno iyo caalamka. Waxaan leeyahay arrimahaasi damacaas aadka bannaanka u yaala dib ha loo celiyo, oo maaragte marar badan dadku waxaa indhatira damaca ayaa indhatira in maaragte masaalixda waaweyn ee masiiriga ee ummadeed ay indhaha ka laabtaan oo ay maaragte si gaar ah u fakaraan. Laakiin dalkani waa kan aan adduunka ku leenahay, waa kan aan u baahannahay inaanu ilaalino xasiloonidiisa, is-aaminaadiisa, dowladnimadiisa. Nin walbana waxa uu horseedo ku suntanaanayaa taariikhyan xaqiiqa.
Way wixii hallaaba ayaa lagula xisaabtamaya? Ma madaxweyne Farmaajo oo weli villadaas fadhiya, laakiin aan ognahay inuu bilo ka hor wareejiyey awooddii doorashada, mise ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, mise dowladda ama dowlad goboleedyada madaxdooda ayaa lagula xisaabtamaya wixii hallaaba?
Xaqiiqda, Nuura, waa muhiim. Hogaamiye kasta oo ay qof Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa uu ku soo caddeeyo inuu isaga ka dambeeya, horta dembiga qaadanaya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, nin u qaadan maayo dembigiisa. Dembiga waxaa qaadanaya nin kasta oo qof Soomaaliyeed oo musharax ah hor istaaga oo duudsiya xuquuqdiisa oo mid kale ku qasba ergada ama beesha kursiga wada leh oo kursigaasi uu rabitaankii beesha hareer maro ayaa dembiile ah. Maxkamaddu hadda Soomaalida dembiyada waa dhacayeene, maxkamaddu waxaan aaminsanahay in xilli un ay ummadda Soomaaliyeed iska wareysan karto.
Laakiin Garaad, markaan fiirino madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bishii Abriil iyo bishii ka dambeysay mid ahayd, ma aad ma xasuusto, adaa isixi doona, ayuu wareejiyey awoodda doorashada. Wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Haddana waxyaabaha dhacaya ee mucaaradku shalay ay ka qaylinayeen waxaa ka mid ahaa in taliyaha ku-meelgaadhka ah ee nabad sugidda Soomaaliya, nin lagu magacaabo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Yaasiin Feri ku magac dheer, uu noqday xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka mid a. Yaasiinna laleeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa maaragtay furihiisa iyo xidhihiisa ah, oo isaga ah qofkii weliba soo magacaabay ee taliyaha geeyey markii Fahad meesha uu ka tegey, oo khilaafkaad ogeed weliba isaga iyo ra-iisul wasaaraha uu ku dhex maray, markii ra-iisul wasaaruhuna goobo soo magacaabay, isaguna Fahad uu soo magacaabay Yaasiin. Yaasiin baa hadda xildhibaan noqdaa laleeyahay oo maaragtay kursigii qaatay. Tuur yar oo kasoo horjeeday waa laga ceydhiyaa layidhi meesha, oo maaragtay isaguna taliyihii hore nise ahaa. Geesta kale waxaa leeyahay Jawaari oo nin oday ahaa oo maaragtay astaanta qaranka Soomaaliya ka mid ahaa, oo isagana Baydhabo ka tartamaya, waxaa la yidhi ma tartami kartid. Waxaa laleeyahay Farmaajo ayna isku fiicnayn. Arrimaha markaad fiiriso, madaxweyne Farmaajo xilligan weyn uu wareejiyey awoodda doorashada, ma lagu eedayn karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli inuu saameyn ku leeyahay arrintii doorashada?
Nura, waa su-aal fiican. Awalan waxaan rabaa inaan kala qadqaado xogahaasi iyo su-aalahaasi isdul saaran. Midda madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaado hadda raadinayo in dib loo soo doorto, horta waa awalan waa muwaadin uu dastuurka siinayo laba jeer in lasoo doorto, oo taas waa wix sharci ah oo xagga sharciga ah. Arrinta la xidhiidha qayladhaanta yeeraysa in wax badan la maroorinayo oo uu marorsanayo, maaragte dad ay maroorinayaan aan idhaahdee, dad isaga lagu tuhmayo, ummadda Soomaaliyeed qayladhaanteeda way iska soo taraysaa marba mar kasii dambaysa, waana walaac xaqiiqdii aan u wanaagsanan nidaamka dowladnimada ah. Mar walba oo nidaam uu ku yimaado qaabka sidaas oo kale ah, laba mugdi buu galaa: mugdi kalsooni ummadeed iyo mugdi taageero caalami ayuu galaa. Anigu waxaan ku baaqayaa marka hore in la daahfuro doorashada dalka.
Yaa daahfuray?
Waxaa daahfurayo nimanka shukaanta gacanta ku haya ee uu amiirka u yahay ra-iisul wasaare Roble ayaa iskale mandate-ka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad saa sheegtay, doorashadii wuu wareejiyey. Isagaa la rabaa in uu ra-iisul wasaare Roble qaato kaalintiisa shariifka ah oo uu doorashada daah furo. Maamul goboleedyada madaxweynayaasha jooga isagaasay ay heshiiska ugu dambeeyay ku wada heshiiyeen oo ay ku wada xariiqdeen in ay doorashadaasi daah furayaan oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayaan kalsoonidii ay mudnaayeen. Yaasiin Farey waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu raadiyo.
Laakiin waa taliye ciidan.
Waa inuu iska casilaa sida sharciga ah maaragta la isla qabay, lagu heshiiyey in uu inta uusan xilka raadsan iska casilayahay. Qaabkaasi Hadduu isagoo xilka iska casilin uu xilka qaatay, arrintaasi waxaan aaminsanahay inaysan u wanaagsaneyn heshiisyadii iyo ballamihii ummadda Soomaaliyeed ay wada galeen. Laakiin waxaan qabaa inuusan ka baajinaynin inuu kalsooni raadiyo oo uu dhaho xilkaasaan rabaa inaan raadiyo oo aan maaragtay baadi goobo. Waa muwaadin, xaq buu leeyahay, waa heli karaa, waa waayi karaa, haddana wuuba helaaba liigu leeyahay. Laakiin waxaan qabaa inaysan ka baajinaynin. Professor Jawaari waa astaan qaran, waa khabiir sharci yaqaan ah, Soomaali ah, soo shaqeeyey wasaarad kale aan weligiis xoogga saarin oo dastuurkaasi ummadda gacanta ugu hayay, ilaa haddana marjic dastuureed ah. Waxaan qabay in la xurmeeyo, in la xurmeeyaan qabay. Anuu dhihi maayo meel in loo xiray ahayd, in wax loo boobay ahayd, laakiin in la xurmeeyo oo loo daahfuro oo uu helo xuquuqda uu ugula siman yahay qof kastoo Soomaaliya inuu helo ayay ahayd. Waanan ku talinayaa weli in odagaasi xurmadda uu qarankan ku leeyahay la mariyo.
Waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Waa ka gudbayaa. Adiga markaan ku imaado ama intaan hadda adiga ku imaanin, haddii sidan hadda wax ku bilowdaan ku socoto doorashadu, maxaa ka soo bixi karaa kuu muuqdo?
Wallahi Nuuro, waasaan sheegay, laba mugdi ba ay geli doontaa natiijo kastoo ka soo baxdo sida hadda wax ku socdaan. Mugdi kalsooni shacab in nidaamka yimaado uu galo. Dee hadda sidaan hadda ay wax ku socdaan oo weliba la isaga dayanayo, naqaano Soomaalida aad bay isaga dayataa, oo nin walba nin kale yidhaha nin kale ka badinaya qaabku wax u sameeyo oo kaga dheereeyo oo caam ah. Hadday socoto oo hebel siduu wax u sameeyey ma ka warhaysaan ay socoto, waxaa ku lumaya ummaddii masaalixdeeda, jiritaankii dowladnimadii kabkabka ahayd, iyo waxaa ku lumaya kalsoonidii shacabku ka heli lahaa iyo kalsoonidii beesha caalamka ay ka heli lahayd, labadaba oo muhiim inoo ah inuu shacabkan uu ku kalsoon yahay, beesha caalamkana xurmadii Qaramada kursigan ku dhex lahayn lagu sharfeeyo kaalin shariif ah aynu ku leenahay.
Aad baad mahadsan tahay. Garaad, markaan u imaado, kursiga aad u tartamayso xaggee yaalla?
Degmada Afmadow buu yaallaa ee hoos tagta Jubbada Hoose.
Xaggee lagu dooranaya?
Waxaa lagu dooranaya magaalada Kismaayo.
Maxaa Afmadow loo geyn waaya?
Waxaa loo geyn waayey dalku dhul ahaan wuu u kala xiran yahay oo nimankii Shabaab ahaabaa ka arriminaya baadiyaha iyo nawaaxiyada u dhow dhow. Xaalad amni darteed ayaysan ugu saamaxaynin in ergooyinka, maadaama ay badan yihiin, aanan maaragtay awood lagu geeyo meeshaasi oo dhaqaale aysan jirin oo looga baaqsaday inaysan maaragtay hadda suurtagal lahayn dhaqaaliyan oo Kismaayo loo dhigay.
Meeqa qof baad ku tartamaysaan kursigaas?
Wallaahi aniga iyo dhowr qof oo kale oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah ayaa ku tartamaya.
Maxaad nooga sheegi kartaa inta qof aad tihiin?
Magacyadu inaan kala hilmaamo waa suurtagal, laakiin ilaa iyo afar qof oo kale way jiraan.
Adiga iyo afar qof oo kale?
Saasaan qiyaasay.
Ilaa shan qof.
Waan qiyaasay, haa.
Waay, rajada Garaad maxay tahay marka kursi Kismaayo yaalla, shan qof ay ku tartamayso, adiguna maaragtay shantaa qof aad ka mid tahay, maxay tahay rajadaada?
Garaad awalan waa son of the soil, waa saasay Ingiriisku yidhaahaan.
Waay. Af Soomaali noogu sheeg.
Waa wiilka ciidda.
Waay.
Meeshaasaan ku dhashay. Mandiqad kaloon adduunka meesha aan ku noolaa oo aan u shaqo tagay mooye aan qaban karo ma garanayo. Meelaan taariikhdaydu ay taallo oo aan ogahay inay taallo oo aan iyada ahayn garan maayo. Meel waajib iga saaran yahay horumarinta inaan ka soo bilaabo oo dalkan Soomaaliyeed ee la dhisi dowladnimadiisa waa iyadii meesha ka soo bilaabi lahaa, oo deegaan doorashadaasi inaan soo wanaajiyo oo aan usoo gudbo qarankii Soomaaliyeed wixii aan ummaddaasi kusoo kordhin lahaa. Kalsoonideedu waa 100%. Waxaan aaminsanahay cidda ugu mudan sanadkan inaan ahay.
Dadkiina qurba joogta ee meelahaas ka yimid aad ku dhalatay waa sax, laakiin hadda Ingiriiska ka timid, sooma?
Nacam.
Dadkiina qurba joogta waxaa lagu eedeeyaa xilliga kuraas la raadsanaya dalka timaadaan oo aad kuraasta ku cidhiiridaan dadkii muwaadiniinta sii ahaa ee sii joogay ee weligood iyagoo aan Soomaaliya meel looga bixinay, abaaruhu iyo maaragtay silicu mar walba ku duldhacayay, yaa idinkoo say tay iyo suudad xidhan aad u timaadaan, kadibna aad ka boobtaan maaragtay xilalkii. Ma aaminsan tahay middaas inay jirto, xaqna la idinku leeyahay bal inaad xagga hore marisaan kuwii aan waddanka weligood ka bixin?
Nuura, waa su-aal fiican. Haddii tuhunkaasi dad kale uu ku suntan yahay, Garaad maya, garaadtiisu waa ka duwan tahay.
Waay, maxay kaga duwan tahay?
Garaadtiisu waxay kaga duwan tahay, waan saan ku sheegay, agaasime hay-ad maxalli ah oo Ingiriiskaas ka diiwaan gashaneed baan regionka keennay oo aan adeegyo maaragte agab waxbarasho gaarsiiyey xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed. Wasaaradda aan la tali wasaaradahan la talinayay wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ay ahayd oo.
Oo nin qarankiisii wax u kordhinayay ayaan ahaa. Deegaanka meelna kuma seegin, masaalixdiisa, masiirkiisa, taladiisa, tilmaamaha muhimka ah, maxaa inoo roon, maxaa naga halaabi kara, maalinna meelna kuma waayin. Maqnaashiyaha halkaas aan ku maqnaana meelna kuma seegine, sahan baan ahaa, aqooneed sahan, waayo aragnimo sahan, xadaarad un baan islahaa halkee aad heli kartaa inaad kaga wanaajiso dalkii hooyo umuuraha uu ku sugan yahay. Marka mar walba safiir gaaraan u ahaa deegaankayga iyo dadkayga iyo dalkayga intuba. Mana ahi nin xil kaliya soo raadiyey. Dalku waan u shaqaynay, waanan u shaqayn doonaa. Mana aaminsanin waadaan waayey haddaan helaba inaad saad u dhigtay inaan ahay nin dhoofayo.
Waay, waa sax wey, waa ogaan doonaa. Inta aan u gelin bal adiga ajendahaaga iyo waxqabadkaaga ama waxa lagaa filan karo, kursigan beel baa iskale, shan xubnood baad hadda intaad sheegteed og tahay aad ku tartamaysaan. Shantaa xubnood beesha dhexdeeda horta ku tartami doonaan oo beesha kale reebi doonto ciddii loo gartaa markaa sidaa lagu siin doonaa, mise si dah furan baad u wada tartamaysaan beesha dhexdeedii, kursiga leedan dhex dhigayaa, kadibna ciddii markaasi beesha ay u garato kursiga sidaa uu ugu guuleysanaya?
Awalan Nuuro, waa sax. Jawaabta haddaan ku daagdego su-aashaasi, xuquuqda waxay dul taallaa beesha kursigaa wada leh. Dadka ay soo xulanayaan oo uu dhaqanku soo xulayo ayaa mudnaanta u leh inuu maaragte inuu xulo yaa inoo roon oon maanta ceelka geynaa. Khibrad, aqoon, qiyam iyo mas-uuliyad ayay intuba dul huwan doontaa sida lagu xulanayo qofkaasi. Shuruudaha ergadaa u buuxinaysa, ergadaa wadad shuruudaha iyadaasaa qancaysa. Iyadu marka xaq waxay u leedahay in loo madax bannaaneeyo inay xulanayso cidda ugu mudan oo kursigaasi la odhan karayo hebel ayaa meeshaasi ku wanaagsan, hebelna kaga wanaagsan, ama hebla ku wanaagsan meesha, hebla kaga wanaagsan. Hadda lama ogolo keliya in xuquuqaha ragga in lagu adime, waa inay si equally ah rag iyo haweenba xuquuqahooda bannaanka loo dhigaa, waa shay dastuuri ah. Waxaan rabaa inaan Nuurow ku caddeeyo in xuquuqda ergada iyagu ay dul huwanayso, inay iyagu xulayaan cidda ay u arkaan, iyagana ay dul saaran tahay. Iyagaana la rabaa inay caddeeyaan qaabka daah furan oo ay iyagu masaalixdooda u dirsan karaan cidda mudan ee kursiga istahisha.
Ma noo sheegi kartaa xilli ay qorshaysan tahay in Jubbaland ay ka bilaabato doorashada?
Wallahi horta dalka way ka bilaabatay doorashadii golaha shacabka. Waa waxa socdoon hadda ka faalloonayna iyaday ahayd. Jubbaland iyo meelo dhowr ah bay ka harsan tahay in laga bilaabo. Haddii Allah awoodo, Baydhabo waa la mid, Hirshabeelle lagama xulin, Puntland ladalika. Jubbaland waxaan qiyaasayaa December dhexdeeda inay suurtagal tahay inay ka bilaabto.
Inay ka bilaabato. Way, muxuu yahay ajendahaaga siyaasadeed? Musharax baa tahay, kursi dowlad goboleed yaallo oo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abaad u sharaxanta. Inkastoo kursiga beeli leedahay, haddana marka kursigaas haddii aad ku guuleysato waxaad noqonaysaa qof xildhibaan u ah Jubbaland oo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliyana xildhibaan u ah, deegaan ahaanna matalaya dowlad goboleedka shacabkiisii. Dowlad goboleed aad u matalaysa, laakiin shacabkii Jubbaland baad matali doontaa. Muxuu yahay ajendahaaga siyaasadeed ama qorshahaaga siyaasadeed ee aad rabto inaad ku wajahdo haddii aad ku guuleysato kursigaasi?
Nuuro, awalan ajendaha siyaasadeed wuu kooban yahay. Waxaa weeye muwaadin xog ogaal ah, aragti goboleed iyo mid caalami u sida deegaanka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay shakhsi baahiyaha ay qabaan ummadeed ee deegaanka ka jira fahmi kara oo uga dhow cid kasta oo xilka ay la baadigoobaysa hadda. Saasaan aaminsanahay. Waxaa ii qorshaysan arrimaha social services, arrimaha bulshada oo uu deegaanka aad uga dib dhacay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo maaragtay waxa la yidhaaho infrastructure-ka ee maaragtay waxay yidhaahaan jidadka iyo imkaaniyaadka kale ee maaragtay la isaga goosho safarada loo isticmaalo, inuu deegaanku si gaara uga dib dhacay oo uu u baahan yahay xilligani in bal la soo gaarsiiyo maamulada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ka jira. Midda labaad oo muhiimka ah markaan ka imaado adeegyada bulshada, waa inaan noqon karo safiir walaaleeya dowladda dhexe imanaysa iyo maamul goboleedka Jubbaland, oo marna aysan dhici doonin.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ugala jeedaa deegaanku wuxuu marayay Caqabado waaweyn oo ay sabab u ahaayeen isrixrixiga siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Jubbaland, oo ay sababtay heer in hawadii la xidho oo ay maaragte ummaddii bermageydadii intii kale ee la maaragte halmaashay ay waayeen inay maaragte heli karaan adeegii duulimaad oo xaq u lahaayeen. Marka taa anuu ka duulayo u soo joogay oo mara ka ah inaysan dhicin mar dambe maamul dhexe oo qarankii Soomaaliyeed shukaantiisa haya oo maamulaya inuusan ciqaab noocaas oo kale ah Jubbaland gaarsiin.
Waay, waa si fiican wey. Marka aan fiirino xildhibaanada hadda idinka horreeyey 10aad ama baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanadii Jubbaland matalaya, marka aan ama Jubbaland laga soo doortay, marka aan tusaale soo qaato oo ay ka mid yahay xildhibaanka hadda ku fadhiya ama ay ka mid tahay xildhibaanka hadda ku fadhiya kursiga adigu aad laftaada u tartamayso, markii uu soo baxay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ka dhexeeyey, si kastaba ha ku yimaada, cid kastaa gardar raato, xildhibaanadii labay u qaybsameen: kuwa dowladda federaalka raacay ama madaxweynihii xilligaa jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la saftay, si toosana uga soo horjeeday maamulka Jubbaland uga soo horjeestay, iyo kuwo si toosa ula saftay maamulka Jubbaland oo ka soo horjeestay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii iyo cadaadiskii lagu hayay Jubbaland. Labadaasaa loo kala jabay. Hadiiba even ay timaado in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isqabsadaan oo goobta adiga lagaa soo doortaa, labadaa qolo midkeed noqon doontaa ama Garaad midkeed noqon doonaa?
Nurow, waxaan marka hore raba inaan awalan raba inaan caddeeyo waxa aan ku kala safanaynaa horta aan xalaalaynayna ama xaaraameynaynaa.
Haye.
Waa inuu ficilka horta yahay ficil ama aniga igeen kara inaan wax diido ama inaan dhaho waxaas waa saxan yahay. Waana kuu sheegay dayto carab ku carabaabe, cawaaqibta ugu weyn ay ummadda wajaheen waxay ahayd in hawada laga xidho aysan maaragtay walaa taziru waasiratu wisra quraa soo noqonaysaa. Oo haddaan aniga Nuur dirirno aysan dhahin Nuur iyo inta hareer joogto idil maaragtay aan baabi'iyo. Matalaadaha aan ka duulayo rabo inaan difaacana waa kaas. Xildhibaanku sidiisaba waa matalaad shacab, matalaadda shacabna waa ilaalin. Anigu marka waxaan marka u horey isha marin doonaa ficilka ka yimaada dowladda dhexe oo aan markaa dhihi karo ficilka noocaasaa Garaadow ku geen karaa, qaanadda noocaasa ku gelin karaa ama qaanadda noocaas kaa saari karaa. Laakiin mar walba fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi warasuuli in kuntum, aayad bay Quran ay ahayd, dad wax isku qabsataan Ilahay rasuulkiisa ula noqda. Waxa la isku qabsanaya hadduu yahay siyaasadda, saaxiibtinimo ma lehe, waa aragti la wadaago, la isku rogrogo oo ay tahay siyaasad. Waxay noqonaysaa inaanu isla qani isla rugrugno, haddaan laqi kari waayin aan iraahdo dib u soo cumaysee.
Laakiin mar walba ma dhexdhexaad baad istaagi doontaa mise shacabkii kusoo doortay aad mar walba dhankiisa jiri doontaa?
Mar walba danta shacabka mudnaanta leh, dhexdhexaad kama noqon karo anuu matalaad shacab, wakiil shacab aan, aniga wasiir may la magacaabay. Golaha wakiiladan gelaya, golaha wakiilada waa codka codlaawayaasha. Intaan hadli karin baan u hadlaya, matalaya adeegoodaas, ka jawaab bixinaya, ka jawaabaya masiirkooda iyo waxay xaq u leeyihiin. Marka marnaba noqon mayso inaan iyaga dantooda lama dhaafaanka ah aan meel dhexe intaan geeyo nidhaaho dood miyaan geliyaa, ma gelin karayo maya. Mar walbo iyagaa priority ah, laakiin waxa aan iyagu markaasi caqabad haysta miyay tahay midaan xallin karo? Waa su'aal meesha ku jirta. Miyay tahay midaan ka odayan karo? Miyay tahay midaan la soo dagaalgeli karo? Xilligeeda udaynina.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Garaad. Ugu dambeyntii gabagabadii baan soo gaadhnay. Maxaa fariin oo ugu dambeeya oo aad dari lahayd, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo haddii cid gaara markaasi aad si gaara fariin ugu diray ay noqon lahayd?
Awalan waan ku mahad celinayaa Nuur oo mar kale munaasabadan qiimaha leh oo maaragtay warbaahinta SSTV martida iga dhigtay, adiga iyo taageerayaasha iyo shacabka daawanaya mar kalena waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku khatimo dalkan Jamhuuriyadda ah innagaa iskale, dadkiisuna waa innaga. Qof kastoo Soomaali ah ayuu mas'uuliyad gaar ah ka saaran yahay ilaalintiisa iyo jiritaankiisa. Hadduu saxafi yahay oo adiga ugu horreyso iyo hadduu siyaasi yahay oo ninka aniga wax goobaya maanta aan ka midka ahay, mas'uuliyadda wadareedana saaran waxay tahay in aragti caafimaad qabta ummadda loo gudbiyo, aragti caafimaad qabta ummadda masaalixdeeda lagu hago, aragti caafimaad qabta ummadda loo tabiyo, aragti caafimaad qabta ummaddan looga xishoodo masaalixdeeda, masiirkeeda. Xilalku waa mid qof ka degayo, qof koraya, laakiin taarikh baa qorantaa. Dadka laga sheekeeya adduunka ee aan la ilaabin Oo ay yidhaahaan "Lest we forget them" bay gaalada yidhahaan, meeshaan ka imaaday ma hilmaami doono yidhaahaan. Taariikh qurux badan bay ku suntan yihiin oo halgan oo dadnimo oo qiyam oo sharaf oo maaragtay aanan marnaba ahayn taariikh dhexdhexaad ah. Qofna isagaa taariikhda mugdiga ah horseeda intuu nool yahay, midna isagaa middaa quruxda badan horseeda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda fadhiya ee xilkiisu dhammaaday, Rosaire Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo indheergaradka iyo in kasta oo Soomaalida u danqanaysa in dalkan innagaa wadalehe masaalixdiisa iyo masiirkiisa aanan loo burburin dan kooban oo si kooban loo raadinayo, maaragtay xilli koobanna lahayn doono haddii Alla.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxau ahaa mudane musharax Garaad Nunow oo Cabdi oo iigu warramayay magaalada Nairobi. Waa musharax xildhibaan oo u tartamaya xilka, aan idhaahdo kursiga sumadiisu tahay Hob 203 oo yaala magaalada Kismaayo, laakiin deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qayb naga siiyey, isla markaasina su-aalihii doorka ayaan weydiinay uu jawaabo waafiya naga siiyey. Aad baad umahadsan tahay, mudane Garaad, waa kaaga mahad celinaya kulankaaga.
Adaa mudan, walaalkay Khaalid.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi